Ku soo dhawow Wamo. Halkan waa meesha laga galo Wamo Garage. Welcome to Wamo Auto Repair Auto Body LLC. Adereskeeduna waa ka screenka idiin saaran ama shaashadda ama telefon haddaa ka daamid ama TV haddaa ka daamisid, waa ka screenka kuu saaran. Aan ka soconno. Qaybtana waa qaybta lagu sameeyo matoorka. Makaanigayaasha ayaa geeskan ka shaqeeya iyo qayb kaloo labaad. Saddex meelood bay leedahay oo baabuurta lagu sameeyo. Qaybna waa rinjiyaasha, laakiin qaybtan iyadaa waa qaybta koobaad oo lagu sameeyo baabuurta. Qaybta makaaniga injinka lagu sameeyaa. Sida idiin muuqata, baabuurta meesha joogta waa baabuur sidaa u muuqataba laga sameynayo matoorada laga sameynayo. Hay sideed bir baana taalla meeshan oo mid ka mida tahay gaadhiga hadda matoorku laayahay. Hoostiisa haddaa fiirsa dhinaca midigta, waa kaa dhulka guduudan, waa ka guduudan oo meesha yaroo dhisan agteeda yaalla, dhulka yaalla, kaas oolyadaa lagu bedelaa. Kuwan taagtaaganna waa kuwa caadiga ah oo baabuurta la saaro. Qaybtaa midigta waxaa taalla taayiro, taayiradaasoo qaarna cusub yihiin sida kor kuwa kor saaran. Kuwa kor saaran waa taayiro cusub oo aada u qiimo jaban, idi qancinaya haddaad timaadaan oo baabuurkaaga oo taayiro fiican kugu xidhan yahay meesha ka tegsid. Qaybtan iyadana waa qaybta lagu sameeyo baabuurta accidentka soo gashay.
Assalaamu calaykum. Halkani waa hoyga hagaajinta gawaadhida ee Wemo Auto Body. Waa qaybtii lagu hagaajinayay bodyga, waana saddex qaybood. Qayb waa alignment, qayb waa mechanic, halka aad joogtaanna waa bodygii. Haddaba mid baan idin tusayaa. Halkan aad arkaysaan, kani waa framekii, waa gaariga frame markuu galo halka lagu jiido weeyaan oo dib wadada loogu celiyo. Gaarigiiyo baaba'san baa yimaado. Kani hadda shaqo yar baa u dhiman, bacda one week waddadiisiibu dib ugu noqonayaa. Ninkan nila hadlayana waa Sheekh Shamiir oo jooga dhinaca departmentiga bodyga iyo paintiga. Paintiga waa halkaa. Hadda halkaasi waxaa yaalla gawaadhi loo diyaarinaya rinjigii oo dib loogu celin rabo waddada.
Shamiir baabuurtuu yidhi halkaasi taallaa oo waxay u diyaar yihiin in la rinjiyeeyo iyo waxaas. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan oo kale gaarigana ka mid ah. Waxaana nin odayaa meeshan ku jira, isagana waa u soconnaa. Asalaamu calaykum, weri war libaax.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Qofkeeda la hadlaayo waa Shariif.
Sharif, waa mahadsan tahay.
Soo dhawow aan ku leenahay.
Maasha Allah.
Booqashadan soo booqatay maanta. Waa ujeedaa shaqooyinkan wadno. Waa gawaaridan aan
Adigu waxaad adigu makaagna waa tahay, waana rinjiyeysaa, hawlo badan baad samaysaa.
Hawlo.
Waama garaash u samaysaa.
Sheekh الكل.
Sheekha kulli, maasha Allah. Haye.
Marka haddeertaan gaarigan waa finish, waan dhameynay. Wax yar oo injinkii iyo ku saabsanaayna waa ka hagaajinay, bodygana waa sameynay. Bahaladan arkaysa waa stuka la yiraahda mise bando. Gawaarida meelihii dhadhiisan meelahaasaa loo kala mariyaa. Hadda haddaan aan kuu sheegno dhinacaas kaleeto silsiladaa ku wada xiran aan hadda taan ujeedaan waa dhinac marka gawaarida ay xaadiska weyn ay galaan lagu soo jiido ama lagu jarjaro si dib loogu habeeyo. Marka waxaan sameeyaa hadda kan oo kale iyo labadan gaari waa isleeyihiin.
Waxaa sheegaysaa birtaas soo maha?
May, kan gaarigan.
Gaarigan, haye.
Kan waa isleeyihiin, waa laba gaari isle. Marka gaarigaasaa wax yar u baahnaa, kan oo tacbaana usoo gadnay. Waxyaalo badan uga bixinayna oo ugu xiraynaa. Kadib saasaa loola wareegaa, parts ahaan aan usoo qaadnaa gawaarida qaarkood. Marka qaybtaana waa qaybta Kamaal Body Shop, qaabka Waama iyadoo iska wada ah. Qaybta waa Kamaal ay usii gooni tahay.
Usii gooni tahay.
Dhinacaasna kaan booskii weynaa Cabdirasaaq ayaa fadhiya Waama ah.
Maasha Allah.
Anagana waxaan leenahay welcome Soomaali meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada gacmo furan, niyad furan iyo daacadnimo.
Labada nin odayaasha aan waraystay shaqadoodii ba ku noqdeen, waa mahadsan yihiin. Halkaana waxaa ku jira meesha baabuurta lagu rinjiyeeyey weeye. Ninka odaygana waa ninka odagaayo baabuurta rinjiyeeyey weeye. Hadda waxa uu daboolka saarsaaranaya. War libax, ii war.
Asalaamu calaykum. Niyow, baabuurkaan rinjiyeynayaa. Qaybtan waa qaybta rinjiga, qaybtana waa painting boardka. Marka kulley hadda gaarigaan aan wadaa, insha Allahu tacaala dhowr gaari badan waa rinjiyeynayaa maalintiina dhowr.
Gaari baan rinjiyeynaa.
Maasha Allah.
Meeshaana waa Wamo Auto Body Shop.
Oo qaybta Qaybta rinjiga.
Qaybta rinjiga. Qaybta rinjiga, primerta, rinjiyeynta, clearta, waxyaabahaas oo dhan baan ku shuqul leeyahay anigu. Anu khaasatan meeshaan qolkaanaan leeyahay.
Iskeena dadka dheh.
Ya, marka insha Allahu tacaala dadka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, kusoo dhawaada Wamo Auto Body Shop.
Nimanka odayaashaana waa makaanigiintii, ilaa afartaa nin oo halkaas sii socota waa nimankii khayaarta makaanigiinta ahaa oo ka shaqaynayay qaybtan aan markii dhawaad ka sheekeynay. Qaybtaana waxa weeye intaas mar horaan si fiican uga soo sheekeynay iyo biraha meesha ku yaalla. Nimanka odayaashaana waxay ka mid yihiin customerka Waamo garaashkiisa. Marka walaal, ka sheekeeya in muddo in intee lag baa imanayseen geerashka aad customer oo hayda?
Muddo 3 sano ah.
Adigu muddo 3 sano ah ayaa imanaysay?
Haye.
Haye, hadda baabuur baa keensatay?
Hadda baabuur baan keensaday, olyadaa la iiga bedelayaa. Waa meel aad u fiican oo aad lagu soo dhaweynaya.
Maasha Allah.
Waa ujeedin, shaahayga baa la isiiyey inta kafeega la ii sameynayo oo waxayga baa la isiiyey, waa la ii sheekeeyey.
Maasha Allah. Waa meel dadka laga soo dhaweynayo.
Meel dadka laga soo dhaweynayo.
Maasha Allah. Adigana walaal?
Aniga muddada waxaan ku xirnay muddo 8 bilood eh. Laakiin meeshaan waa meel fiican, dhalinyaro fiican joogto oo shaqo service fiican dadka u qabanayo, adeeg fiican, bulsho badan oo ku xiranta Soomaaliyeed.
Waa ku mahadsanta walaal.
Adaa badan.
Raallina ahaada inaan idinka qashay waqtigiina.
Macnaha dhibaato.
Meeshii aad ku sugayseen baabuurta iska fadhiista. Marka waa mahadsantihin.
Waa mahadsan.
Ninkaan odaygaana
Wargeerhay.
Ha ka sheekee niyo, ka sheekee.
Niyahu, alxamdulilah, aad u fiicannahay. Qaybtan waa qaybtii afraad ee Wamo Towing. Waxaan ka shaqaynaa qaybta towingka, dadkaynu caawinaa. Dee dadka waxaan leenahay halidin arko, soona dhawaada. Dee nambarkeena iyo ciwaankeenna hoos baan idinkugu soo qorinaa, insha Allah.
Waa mahadsantahay walaal.
Asalaamu calaykum.
Haye, shaqo wanaagsan. Ninkaana wuxuu ahaa ninka adaga qaybta afraad oo ka shaqeeya Waamo Towing. Meeshan waa meesha alignmentiga, waa 2020-ga mashiinada cusub oo soo baxay oo alignmentiga baabuurta loogu talagalay. Haddana waxaan u soconnaa ownerkii, ninka odagaa meesha iska lahaa, Cabdirasaaq. Meeshan xafiiskii weeye. Baabuurkan wuxuu ka mid yahay tooyadiisa, afar tow buu leeyahay oo kaasi ku jiro. Cabdisaaq, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, meeshaan cabaar kusoo dhex jire.
اه، meesha kusoo jirtay.
Ha. Ka sheekeynayo Waamo, ka sheekey.
Wamo Auto Repair, Auto Body, Wamo Auto Repair, Auto Repair, Auto Body. Welcome to muxuu ahaa booqashada aad imaatay Gehero. Marka meeshan mar dhow meeshan ba muxuu ahaa kaa maqlaya hadalkaaga.
Ha.
Marka meesha ku dhex jirtay miya?
Iyo shaqaalaha soo wada arkayay. Asad baana arkin mooye.
Oo maasha Allah.
Raggii kalena waa soo arkay.
Ah, rag baa naga maqan maanta. Laakiin inta badan waa idin lahay waqtiyada kale. Inkastoo Saturday maanta aad imaatay, maanta oo Saturday ah. No, maasha Allah, waan salaamayaa cid kasta oo videogan daawanaysa oo maaragtay muxuu ahaa businesskeen ku xiran. Meeshan kusoo dhawaada, waa meel muxuu ahaa garage ah oo waxyaabo badan lagu sameeyo. Waxaan filayaa in Geher uu soo arkay ama hore qaybta hore ka arki doontaan.
Serviceyada waxaan soo fiiriyey meesha baarigan dadka geeyey, waxaan kaloo geeyey qaybta makaaniga. Inkastoo sheegtay rag badan baa maqan jiray, Asad ma soo arkin.
Waa Saturday oo sabtiga dad baa macnaha shaqada soo gelin, laakiin weekdays hadaa imaatay zaxmad wey, meeshu waa busy.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo waxaan sameynaa meeshan body shopka oo soo aragteen, mechaniga ku jiraaye, waxaa ku jira alignmentiga, waxaa kaloo ku jira tow serviceska, isagana waa sameynaa. Shaqooyin kale oo waxaan soo wadnaa ayagana haddii Ilaahay yiraahdo oo ah roadside, macnaha roadside macnaha service oo muxuu ahaa baabuurta qaarkeeda muxuu ahaa banaanka lagu soo sameyn doono, dieselka qaybta waa soo wadnaa, waa keenaynaa. Waxaan kuu sheegay, maasha Allah, niyo soo dhawaada. Maanta aad baa ugu faraxsanahay booqashada aad na soo booqatay Geherow, inkastoo si kansa aad noogu soo gashay, aad noogu timid oo noogu soo aadna gaaday.
Waa mahadsan tahay. kugu imid. Maasha Allah.
Adreska waxaa weeyaan 817 Vandalia, St Paul, 55114. Waxaan ku naalnaa muxuu ahaa St Paul, Minneapolis, Twin Citieska, muxuu ahaa bartankooda. Waxaan u dhownahay Highway 280 and Highway I-94, saa ugama dheerin. Minneapolis, St Paul u dhexaynaa. Marka
Bas.
Meesha dhexe bartankaan deganahay ha, laakiin waxa uu sheegayaa communityga be safe. Waxaa weeyaan waxyaaba badan baa iska jiraan. Winter baa la soo gelayaa, everybody safe drive. Muxuu ahaa, taayirada waa sameynaa oo waxaynu sameynaa taayirada ugu fiican, ugu quality fiican oo muxuu ahaa ugu macquulsan baynu dadka u haynaa.
Price ahaan.
Price ahaanna waa affordable, waa qiimo macquul ah oo ku raaligelin doono oo muxuu ahaa aad ku farxi doonto markaa imaatid. Most likely timingka qofka waa u ilaalinaa, ballamaheena muxuu ahaa inta badan muxuu ahaa waanu muxuu ahaa ilaalinaa. Shaqo nadiifna waa qabanaa, discountna waa sameynaa. Marka qof kastoo videoga daado, annaga hadda ka hor waxyaaba badan oo maanan sameyn xayeysiina iyo muxuu ahaa muuqaalo ah. Muuqaaladii lagu horreeyay waa ninkaa saaxiibkayna ayaa nala gartay.
Wax badan oo samayn doona, insha Allah.
Noogu imaaday Gaherow. Marka waxaan codsanayaa insha Allah maalmo maalmo ka weyn ama oo intan ka balaaran ana xaflado gooni ay samaysan doonaa. Waqti fiican oo noo iman doonta insha Allah. Asalaamu calaykum.